Marka qof dhalinyarana markaa tahay waa iska taqaanaan, ilaan qof buufiska hayaa tahay oo mustaqbal aa rabtid oo wax samaysatid. Tugtigiisa arkay, tugtigiisa nambarkiisa aa ka xiriiri, nambarkiisa markaa ula xiriiri, wuxuu dhahay waxaa hayaa fiiso Sweden, Faransiis iyo Talyaani iyo Germany. Markaas wuxuu dhahay kee rabtaa? Ana waxaa dhahay Sweden rabaa. Okay, wuxuu dhahay diyaar waaye, lacagtiisana waxa waaye $14,000 waaye. Hayaa dhahay, saa isku gogortamin horta 13,000 u dhahay, last kuna kaa dejinayo way dhahay. Haya ayaa dhahay. Haye markaa dhahay, xilligaas baasaboorkayga Soomaaliga Arsababa kusoo baxay. Arsababa ma kasoo bixi karin, sababtay tahay lacag badanaa laga qaaday migrationka markaa maraya. Marka waxaa dhahay nin Arsababa ma ka bixi kari, Nairobi ayaa imaanaya. Nairobi markaa imaado meeshaa kasii baxaya. Haye uu dhahay. Horta wuxuu dhahay warqad CID aa lagaa rabaa iyo warqad caafimaad iyo warqad waxaa lagaa rabaa bank statement, saddexdaas warqadood. Haddaa adag keensanayso waa kaas, haddaa keensan weysna $650 ay soo hormari. Haye ayaan dhahay, waa u diray marka $650-ka. Bis waxaa dhahay waa soo baxaya, fiisada ii diyaariya oo Kenya iyo tikidkeyga. Fiisada Kenya ii soo diray iyo tikidkeyga, lacagtana waa u diray. Arsababa ayaan kasoo baxay, Jigjiga ayaan soo maray, Jigjiga waxaa kasoo maray Hargeysa, Hargeysa diyaarad kasoo raacay to Nairobi. June markii maraysa ayaa meeshaan soo galay. June markaa imaaday waxaan dhahay wixiyga aawe? Markaas wuxuu dhahay warqad ayaan dirnay safaaradda Swedenka, ayagaa accept ayaan ka sugoonaa. Hayaa dhahay, saa u sugaay u sugaay, June 26-keed meelahaas markay gaartay aninkaan u tagay, waxaa dhahay aawe waxayga? Wuxuu dhahay waxay u badan tahay haddaa faraha ku marsiiyo 99% ina reject aa helaysid. Marka maxaa xal aa dhahay? Marka wuxuu dhahay baasaboorkaaga ii dhiib, fiisa waxaa kusoo saarayaa offer la'aan ah, ama German ha kuusoo saarayaa ama Sweden ha kuusoo Netherland ha kuusoo saarayaa. Hayaa dhahay, baasaboorkaygaa u dhiibi. Baasaboorkayga markaa u dhiibi soo iga maqnaay July 15-keed meelahaas ayuu soo hadlay. Wuxuu dhahay fiisada way kuu soo baxday, lacagta diyaari. Markaasa waxaa lacagta aan diyaarina maxay tahay? Wuxuu lacag inaa shubtid waaye $6,500. Lixda shanta doolar, 6,500 dollar markaa shubaa dhahay. Ani aad dealkeena sas ma ahayn aan dhahay. Dealkeena wuxuu ahayaa dhahay inaan lacagta meel aan kala dhigano oo warqad kala saxiixno. Wuxuu i dhahay niyo maya, raggaan saasay ku shaqeeyaan, haddii kale maahina fiisada waa lagaa kansalayaa ama dad kale booskaaga la gelinayaa. Hayaa dhahani. Marka waxaa sameeyey familka ula hadlay, hooyaa ula hadlay. Hooyo markaa ula hadlay, saas wax u jiraanaa dhahay. Hooyo waxay tiri ka taxadar, waxaa laga yaabaa inuu ku dhacoy. Anaa ku madax adeegay. Mayaa dhaho hooyo, muhiimadda waxaa yacni ina anay bax waaye, dhib ma lahan, saasaa saa uu dhahay. Lacagtii walaalkay loola hadlay, xawaaladu kusoo shubay marka Amal Express markay maraysay July 23-deeda. Bis ani asaga israacnay, xawaaladii ayaa aadnay. Xawaalad markaa aadnay waa ka shakiyey ani. Markaa ka shakiyey video aa ka duubi soo lacagta markuu qaadanayay. Markaa kasoo degnay, markaa BBS Amal Express BBS Mallka markaa kasoo degnay, wuxuu dhahay adi kalagaa ma baxoosid, group kalenta kula baxooy, isug ii kaadi. Hayaa dhahay. August markii maraysay oo ila soo hadlay, wuxuu dhahay tikidkaaga diyaarso, waa $2,800. Hayaa dhahay.
Waxaa dhahay laakiin niyo ii sheegaa dha maxaa saas qaali u yahay tikidka? Wuxuu dhahay summer ayaa lagu jiraa niyo, haddaa adig goosinayso waa kaas, haddaa ani kuu goynayna waa kaas, laakiin waxaa fiican inaa ani kuu gooyo. Bal waa kaas oo dhan niyo choiceka adaa leh, dad adig kalagaa inaa baxdid iyo dadka dadaa kula socdaan waxaa ku fiican dadka aa bixisid.
Alaa xaal ninka ku dhacay had muhiimadda intaas wey oo ku dhacay soo ma lacagta waa lagaa dhacay.
Ya.
Muhiimaddaada waa lacagta waa lagaa dhacay.
Haa.
Okay. Lacagta lagaa dhacay meeqa waay?
Ah, totalka 9,900.
Maxaa kugu baxa qarash adiga aad lacagtan ka qabtaa?
Oo sidee macna?
Maxaa isticmaasho? Hotel uu ku dejiyey, tigid uu ku jaray?
Waxba ma ka isticmaali, maya.
Taxi aad raacdeen?
Maya.
Okay.
Wax dhan ma ka isticmaalin.
Okay. Ambassador Cabaas Cali Nuur meel dhahaa?
Haa.
Maxaa ambassador loogu bixiyey?
Wallaahi ma ogi, laakiin magaca asagoo baxsada mogtahay.
Okay. 9,900-aa ka rabtaa. Markaad qiimayso lacag ma hesiiyaa, ma ka qaadi karnaa mise lacag ma hesiiyaa leedahay waa shid?
Haa. Wallaahi taas ani ma ogi wallahi abti, laakiin waxaan hubaa inuu lacag haayo, taasaa hubaa ani.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Laakiin Agency ku shaqeeyaa, travel agency oo hadda Dogson Enterprise magaciisa kuu sheegay.
Jogson Enterprise. Okay. Agensiga muxuu qabtaa?
Agencygan wuxuu qabtaa dadka safaaradaha turjumaana ku caawiyaa, say ayaga sheegaan waaye, warqadaha lagu dhameeyaa, baasaboorkeyaatay soo saaraan iyo waxyaashaas camal.
Acuudu bilaa, sabuuradda dhan waxaa isla qaadatay tuug weyn waaye, waa la yaqaanaa, dad badanuu dhacay, waxaasaa la soo qorayaa Daahirow, dad badan oo dhacanaaba hoos fadhiyabo.
Marka adiga hadda lacagta kaga soo qaado wax kaloo dacwaa ma qabto?
Bismillaahi raxmaan.
Maya, wax kale dacwad ma qabo.
Hadduu dhaho lacagtan waa igu baxday, waxyaaba badan ay galay, haafaan bixina, maxaan dhahaynaa?
Wallahi ana marka koo waa u sheegay, waxaa dhahay hadda haaf xataa isiinaysaa dhahay, it's okay waa dhahay, caadi waa dhahay.
Marka haaf haddaan ka soo qaado ku qanci?
Waa ku qancaa abti.
Haddaan ka soo wada qaado haaf kale aad sadaqaysato, qof maskiina aad siiso, haafna aan adiga qaadato, ka war?
Waa okay wallahi abti, waa ogolaa wallahi.
Hadhow ama damac ku gala maka bixe balantina qof maskiin wixii loo wax siiso?
Maya wallahi maka baxay abti. Maya abti, qof dhalinyara ahay, ilaahay ka cabsadaas dugta, alxamdulilah. Maya abti, maka baxay balanteyda.
Okay, waa wacaynaa marka. Asalaamu calaykum Ambassador Cabaas.
وعليكم السلام.
Daahir Cali soo kula hadlaa, seeta?
Sardaar waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday meel oo public-ahan joogaa oo TikTok ku jira live, marka intaan mood gala private kula hadlaa.
Haa, private la hadal.
Okay.
Acuudu acuudu. Wareedhe, saddex dhigdhigan dhiiba ma iska dheh.
Waxaa ila jooga oo maxkamadayda yimid nin la yidhaahdo Mustafa Siciid Maxamed, ma taqaanaa, oo Xawaadlaa?
Mustafa Saciid Axmed waa aqaanaa, ha.
Wuxuu yidhi wuxuu iga qabaa ninkaasuu qiyaamay, fiiso uu isoo diray, fiidiyo isoo diray, fiiso bugow isu sameysay Dogson Enterprise. Wuxuu dhaha wuxuu iga qabaa 9.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Wacalaykum asalaam eedda macan, soo dhawow.
Waa dhawahay macaan.
Maasha, cunug dhal lahaaba tahay. Ma dhacan tahay eedda?
Yaa ido.
Ma lagu dhacay?
Haa.
Ilaahay kuu sasaalo xoolahaaga insha Allah.
Aamiin, aamiin.
Okay. Okay. Magacaaga?
Mustafa Saciid Maxamed.
Qabiilkaaga?
Xawaadle.
Xawaadlayaa ka taha?
Cabdi Yuusuf.
Ii sheeg, Mustafa Siciid Maxamed ayaa lu dhahaa dacabdi Yusufta. Ii sheeg, Mustafa Siciid Maxamed ayaa lu dhahaa. Maxamed ayo?
Yislam.
Aabbaha Siciid naanas ma leeh?
Aabiha naanis wuu leeyahay.
Sheeg.
Saciid may naanis ma laha, maya. Saciid Maxamed Allah.
Maxamed naanas ma leeh?
Maya.
Adi naanas ma leedaha?
Maya, naanis ma leeyahay, maya.
Okay. Xagee joogtaa?
Nairobi.
Aawo hooyada?
Addis Ababay joogtaa.
Aabbahana?
England.
Ingiriisku degan yahay. Wuxuu yidhi Ethiopia. Aabbaha UK. Yaa ka dacwoonay?
Waxaan ka dacwoonayaa Cabaas Cali Nuur.
Cabaas Cali Nuur yowya?
Wallahi asaga Habar Gediri waxaasoo sheegtaa, laakiin Garra waaye.
Tuuf mise quraanyow?
Ya.
Quraanyow ama tuuf waay?
Tuuf inuu yahay jeclahay.
Maxaa ku ogaatay ninkaa inuu garraya?
Dad oo waxaa jira oo asay ula shaqeeyaan ay ii sheegeen inuu Garra yahay.
Ninkaan miya?
Haa.
Ninkaan muxuu qabtaa?
Waxa waaye maamul Dogson, shirkad lalaha Dogson, shirkad maalma waa scammer waaye, laakiin asaga wuxuu ku leeyahay shirkad waaye, Dogson Enterprise ayuu maamulka yahay. Dadka fiisooyinka uu dhadhameeyaa, travel agency, laakiin dadka fiisooyinka ma uu dhadhameeyo.
Okay, igu jir yaa.
Lambaradiisa waa kuu soo diray, adeer ah. Xitaa TikTok uu leeyahay.
Dhimar ii kaadi. Hal mar ii kaadi.
TikTok private.
Daahiro, naagaha waxay soo qorayaan tuuga quruxlow waaye, la socda.
Mustaf Saciid Maxamed, fiisaha lagu sameeyey ma ogta inuu yahay bug?
Marka dambaa ogaaday, marka hore ma ogin.
Adeer, codkaa kuu soo diray, dhegeysa hal mar.
Hal masug. Lacagtaada maxawaalada Amalaa ku shubtay?
Xawaalada Amal walaalkayga ii soo diray oo Maraykan joogo, waan ka soo qaaday. Maalinta ka soo qaaday ani asagaas raacnay marka.
Haye.
Adeer, fiidiyoyaasha xataa way ku jiraan yaa ninkii oo lacagta sii qaadanaya.
Fiidiyoyaasha markaas video aan ka duuba.
Anaa programkooda u kaadi, anaa ku diidan ha baahan. Haye.
Cabdinaasirow, kiis haddaa keentay muudka ka galno, ka dhexgeli, isagaa qabsanaa wixiisa.
Okay, waxaad iiga sheekaysaa say wax kugu dhaceen.
Okay. Arsaayo ayaan joogay marka TikTokiisa arniga TikTok wax soo dhigay oo xayeysiinayay bis.
$1,900.
Hada wey.
Haye.
Daahir, horta waa mahadsantahay, waa ku salaama horta.
Waa lagu dhegeysanaa, ogow, waa live igiri ay tiri, ogow.
Aha, may, waxaan burbulaan kama qaban kuu sheegay.
Haye.
Horta waa mahadsantihiin inta qofood ay dhegeysanaysanna, waa salaamaya dhammaan.
Waay.
Niyow, wiilkaas yarka ah, niyow, hal jeer maaha, laba jeer maaha, saddex jeer maaha, afar jeer ugu qaldoomay.
Waay.
Wiilkaas waa run, waalidkiisa ii soo diray, asaga ima imaan.
Haye.
Islaan hooyadiisa baan wada hadalnay.
Waay.
Waxaan ku wada heshiinay barnaamijka fiisooyin iyo system iyo nidaama. Aniga barnaamijkaas kama shaqeeyo, rag saaxiibadeeda iyo systemkaas iyo kambaniya noocaas aan wada ka shaqeeyo. Aniga kambaniyan ahay, kambaniya kale aan ku wada xiray.
Waay.
Markaas wuxuu leeyahay, niyo, barnaamijkaas adaan kugu kalsoonahay, wixii shaqeeya system dhex mare. Niyo, waxaan ku dhahay, haddii barnaamijkaas aan kuu samaynayno, dokumentiyaan kaa rabnaa, dokumentiyada lacag $600 aan ku qaadana, haddaad $600 iska bixinaysid, soo dhawow. $600 aan ka qaadnay, dokumentiyadii iyo systemkii aan u samaynay, heshiiska hooyadiisaan wada galnay. Aniga asaga waxba nagama dhexin, aqoonna iskumaanan lahayn.
Waay.
Lacag $12,000 aan ku ballannay. Shaqadii iyo systemkii markaan galnay, hooshii la galay, wiilkii uu imaaday, niyo, barnaamijkii waa ka baxay uu dhax afcad uu dhax.
Haye.
$600 caddeynteeda iyo systemkeedii way taallaa. Waxaan ku dhahay, $600 dokumentiyadaas iyo baasaboorkaasaan ka hayna, hadda hawshay ka baxday, baasaboorkaada hoo.
Haye.
Maalin kale igu soo noqday, wuxuu yidhaha, niyo, niman baa viisooyin ii soo saaray, viisihii bug bay noqotay, waxaan rabaa airportka inaan ka baxo, ticketkii wixii systemkii dhan waa ii jiray, agensigaada ka jartay. Niyo, waxaan rabaa airportka inaan iga bixisid. Niyo, airportka ama bixin karaan ku dhahay. Wax baan ku ballan, wixii aan ku ballanna waa ka baxday. Haba yaraatee. Baasaboorka marka wuxuu dhahay okay, waa iga tagay. Maalmo wuxuu iga maqnaaday, 19 maalmood buu iga maqnaa, waa ii imaaday. Fiisooyin work permit xafiiskaaga laga soo xayeysiiyaan u baahnaa inaan barnaamijkaas haddana aan ka wada hadalno. Waxaan ku dhahday, wiil dhalinyaraa tahay, ma wada heshiini karno, hooyadaa shilay wada heshiisna, heshiiskii waa ka baxday, qof mas-uula ilaa ma.
Waay.
Gabar walaashiisoo mas-uula ila soo hadashay, waxay tiri, wiilkaas wax alaal waxay ka imaanaa, mas-uulka shaqadiisa u qabo.
Waay.
Lacagtaadana waxaa lagu dhigaya Addis Ababa lagu dhigaya ama Xamara lagu dhigaa. Markaasaan ku Addis Ababa ma joogo, Xamarna ma joogo, lacagteeda Nairobi ha lii dhigo. Lacagihii meesha laiga sugay inaan meeshaan sugayn, lacagihii meesha laiga dhigo, processkii nidaamkan shaqadii aan bilaabo, lacagihii aan laiga soo daayay, shaki ay galay. Waxaan ku dhahay, lacagihii hala soo wareejiyo, hala iisoo dhigo meesha.
Waay.
Kadib haddana waxaan arkay processka markii saddexaad oo laga baxay.
Markii ugu dambeysay baasaboorkiisa xariisnaa, nidaamkii ka baxsana, wixii markay ka baxeen barnaamijkii waa cancel garay. Habeen dhaweed wuxuu iga dacweeyey nin dhalinyaro oo Axmed Cusmaan yirahdo, gruupkiisu igu dacweeyey. Baaritaan wixii la lacagta $600 ah deentaasaas.
Maxaa tiri halkaas ugu celi?
Markii baaritaan ay sameeyeen ragga dhalinyarada ugu dacweeyey, waxaa soo baxday lacag $600 caddeen ah. Oo lacagtii 600 hadda aan kuu sheego documentationka ah. Wuxuu sameeyey maalin maalmaha kamid a anagoo kasoo baxay safaaradda oo BBS Mall imaado, anoo jaranjarada fuulay, wuxuu yidhaha niyo qadaan u baahnay, bal meelaha igey namari aan ku dhahay. Anagoo iska socono, lacag gacanta ku wato, hore u socdo, video inuu iga duwaa la ii sheegay. Maalin kalena inuu sameeyey, galabtii labaad inuu sameeyey saldhig, weligii saldhig ligama dabin, saldhig intuu aado $600 ii qaadaa la yidhahda. Cadeyntii markii baaritaankii la sameeyo, baaritaan lagu waayo. Waa qabtay, gacantaan ka qabtay, hooyadiisaan la hadlay, ciddiisaan la hadlay, waxaa idhi cunigan gacanteeda ma qabato, sumcadeeduna ku ciyaaray. Haddaan lacag idinka qabo, lacag haddaan qabo, nin xafiisya leh, la yaqaano, responsibility, sharaf magaalada ku joogaan ahay, soo cadaysta caddeyntu lacagta igu dira, rasiidkeeda ha ila imaado, diyaar waxaan inaan idinla fadhiisto. Wiilkaas kuma soo gaaray, qaa'in waaye, dhibana Etoobiya laga soo waday, halkaasaa la keenay, iyadoo raalli ah, wax noocaasaa lagu yirahda, raalli ahaantaas waa qaatay. Asagaa la fari, shaksiyaan wada fariisan. Waxaan ku dhahay niyo assalaamu calaykum, qofka markaad sumcadiisa dilaysid, ugu yaraan akoonkiisa intee lacag la marsado aan laga baxsadaa si caddeen u heshid. Meeshan Kenya la yirahdaa, Soomaaliya la yirahdaa, Soomaalina waa sidaas. Adduunka waxaa jira evidence wax la yirahdo, video aan ka haya, xafiiskiisa tagay, waxaas idima noqdaan. Niyo sumcadeyda ha dilin, waa lagu soo adeegsada, waana aqaanaa, sumcadeeda ha dilin walaalo. Marka rag dhalinyaro aan xifaalta naga dhexeeyo oo shirkada aan xifaalta naga dhexeeyo aan ninkaan ii soo adeegsanayo. Cunugana markaan fiiriyo, cunugaan dee maanta dacweyn karo, aan xiri karo, ama cunugaan maanta la dagaalami karo, ama cunugaan gacan u qaadi karo maaha, aad u igaga yariga. Niyo Ilaahay dartiisa iskaga dhaafay. Fasax baan galay, Sweden aan aaday. Sweden intaan ku maqnaa baa laga faa'iidaystay haddana guruubya laga furtay oo sumcaddeeda seeta ugu ciyaaray. Waa la soo hadlay, safaraan ku maqanaa ku dhahay, sidaa rabtay sumcaddeeda ugu ciyaar, intaan kaa warwareegin kara waa kaa wareegta, familkaagana waa kaaga dacwooday, dad baan leedahay, dadaan leeyahay, waa ka wada xisaabtamayna. Maxkamadda Daahir Cariso aan kaa dacweynaa, maashidkaas waa ku haya haddeertan. Haddaanaan sumcadaada hadda ma dhiman, had sumcadaada ma dhimanne, meesha ummadda dhan iskugu imaataan kaa dacweynaya, hal caddeynana kuguma hayo, inaan lacag $10,000 baad kaa qaadaan ku tusaa, ama inaan suuqa ka baxdaan ku tusaa, caddeynteedana waa ku haya.
Qoraalkaas ma haysaa?
Qoraalkaasna waa haya.
Hay, soo dir qoraalkaas aragnay.
Waa fahanti sooma? Haddaan kuusoo diray, haddaan kuusoo Haddaan kuusoo diray.
Hay, soo dir. Ayaa ninka la yidhaahdo Mustafa waa maqlaysaa, maxaa ku jawaabaysaa?
Waa beentiis wuxuu sheegaya dhan, abtiyo, waa beentiis. Qodobada oo sheegaya dhan waa beentiis. Hadda ani been sheegaan, hooyadii hadda kuugu cayaabtay wuxuu sheegaya dhan.
Haye, hooyo wac. Hooyo wac.
Nambarkeeda kuu soo yeerinaya, ii keeday.
Hadda iisoo dir markeeda. Ambassador, iisoo dir, waxaa iisoo
Hal su'aal aan ku weydiinaya.
Haye.
Aniga hal point aan ku weydiinaya keliya.
Haye.
Aniga maxkamadda daanacaysu waa naqaanaa, maxkamada caalamka systemkii ku shaqeeyana waa naqaanaa, kulligood waa isku wada mid. Aniga qofka ninkan hal point yaan uga garbaxa, asagana hal point inuu yahay garbaxaan rabaa, wax kale ma rabo.
Haye.
Pointiga garbaxa waxay tahay hadduu caawa cadeynteeda, rasiidkeeda iyo lacagtu meesha uu diray, haddii Salaam Bank tahay, haddii Amal tahay, Dahabshiil tahay, meesha uu diray cadeynteeda, Cabaas Canuura meesha uu maray, lambarkiisa hebel hebel, akoon nambarkiisa hebel hebel, uu iisoo diro, waxaan diyaar inaan ka garbaxo. Haddii intaas laga waayana, waxaan rabaa inaad sida sharciga si saama in la ii mariyo.
Okay, ani waxaan sameeyaa ku sheegaa marka, Cabaas.
Ayabo.
Cabaas, ani investigator aan ahay, ma lagugu hel dad kale oo lacag kugu sheeganayo oo sidiisoo kale ah oo victim aan ah dhahayo oo cabanaya? Isaga wuxuu leeyahay intaasoo qalqiyaha joogto oo ku wada imaan doonto, madada yaqaano oo mashhuur ah, kaasoo cabteen oo dheheen ninkaan xoolaan ku leenaha.
Aad u weyn.
Mise cabashadu ninkaan ahayn? Hadday cabashadu ninkaan kaliya tahay waa laalaya. Haddii laakiin ay kugu soo baxayaan dad badan oo dhahayo ninkaas wuuna dhacay, kiiskaas waa ku jirtaa.
Abti, waa kuu soo diray.
Aniga hal point aan kaa Problem mal hal point bisa ii sameynaysaa aniga.
Haye.
Wax walba oo ku imaado raalliyan ka ahay, laakiin waxaan caddeyn wadan ay la imaan bis intaas ii sameyn. Ani caddeyntaas bisa u baahana. Daahir Calasow, Daahir Cabdilcasiis Calasow, markaan ku diro akoonkiisa lacagta ku diro, waa la yaqaanaa magaca iyo lambarkaan ku diray. Risa adduunka wax walba caddeynay leedahay, approve waxaan approve lahayn sharcigana kuguma qaban karo, maxkamadna kuguma qaban karto, cid walba kuguma samayn karto. Qofka da sumcadiisa la dilayna qaab walbaa loo dilaa. Aniga wixii sharci akoonkayga maray ama magacayga maray, waxaan diyaar u ahay, Daahir, inaan kiiskaas ku diro, diyaar aan u ahay, laakiin waxaan caddeyn lahayn ay u qaban. Intaas bisaan ku dhahayaa.
Waayo kuusoo laabana hooysan waca.
Waa mahadsantahay.
Haye. Haye, waa maqlaysaa meeshii evidence proof la iska rabaa.
Muruufka abti waa Cabdinaasir aa u diray.
Hal Codka ma dhegeysta?
Cabdinaasir ayaa u diray. Xawaalad maalintaa joogin lix kun iyo shan
Codka muxuu ku leeyahay? Codka muxuu ku leeyahay? Codka keenta maxuu leeyahay?
Codka handadada, codka si fiican u dhegeysa, handadada ayaa ku jiro abtiyo, ma fahantay? Hadduu uu run oo sheegayo oo waxba aanan ku lahayn, muxuu ii handaday? Su'aal waa ileen codad badana meesha ku jira abtiyo, si fiican u dhegeysa codadka.
Waayo hooyan waxaa sugarto.
Haye.
Salaamu calaykum. Daar Cala Suwe, wiilkaaga Mustafa ila joogo. May maqlaysaa? Cabbaasaan la hadlay, Cabbaas ayaa wuxuu dhahay hooyadiisaan la hadlay, hooyadiis waxay tiri wiilka waa kaa ceshanayaa, waa daalim, xagga iga maray dhahday wuri hooyadiis.
Aniga?
Haa.
Goormaa dhahay?
Saasay igu dhahday wuri hooyadiis.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Daar Calasow.
Hee.
Ninkaas waa nin beenlow ah iyo inabin. Maalintuu lacagta qaadanayna si buu u hadlaayey, haddana si buu u hadlaa, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa khafuur raxiim ah. Ani asaga beyna wa beyna dhexdeena waxaa yaallo maxkamadda Ilaahay.
Adiga ma ahayd qofka la heshiisa adiga ma ahayd?
Cali Nuur waxaan ku day Aniga.
Marka adigu waxaa leedahay waxa uu sheegaya Cabbaas waa been.
Ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda isimku Ilaahan ku dhaartay, labadeeda gorbood waxaa fuulaa midna runtay qore, midna beentay qore, laakiin Allah waxba kama qarsano. Allah subxaanahu watacaala baynag wa baynag.
Laakiin lacagta kaashaa laydinkaga qaata miya?
Aa Daahir.
Wiilka
Haddaan lacagta la dhiibin oo yidhi aniga asaga waxaan ku heshiinay, Daahir Cali soo ii maqal. Waxaan ku heshiinay aniga asaga, waxaan ku heshiinay markii uu waxaa soo dhammeeyo in aan aniga aan lacagtiisa aniga aan siiyo. Laakiin ninkan wuu isbedelay, wuxuu yidhi haddaana lacagta la dhiibin, uu yidhi aniga fiisada waa kansalaaya.
Waaya.
Wiilkayga waxaan
Waaya, waa maasanta. Codkiisaa dhegeysanayaa, nambarkaa save garaysanayaa. Waxaan samaynayaa markaa codkiisa dhegeysta go'aan ka qaadan doonaa. Waxaa kaloo aan samayn doonaa ninkan inaan Kenya la hadlo, soo baaro qofkuu yahay, soo hubiyo. Hadduu idin kaliya idin dhacay waa arrin kiiskeeda gooni tahay. Hadduu dad badan dhacayna xogtiisa inaan soo aruuriyo oo aan qolooyinka la hadlo oo mataqaa ninkaan aad u yaqaana aan la hadlo iyo dowladda iyo oo ninkaan soo xooraamiyo wuxuu yahay aan soo ogaado aan ka shaqeynaa. Marka codka waxaan dhegeysanayaa codka dhex maray ninkan iyo Cabaasaan dhegeysanaa, kugu soo laabana. Yaa garguurinaya? Jooji qarqaraf, jooji.
Portugal u fiican, Portugal ku xalli, Portugal ayuu ah. Portugiiska marka waxaa waaye Yurub.
Codka waa gaaban yahay, codka waa gaaban yahay. Haddaan baawar garay kara aan baawar garayso.
Marka waxaa waaye Yurub dhexay ku taallaa.
Barnaamijkaas inaan idin wareeg aniga gruubkiina waxaan isdhahay niyo Portugal u fiican, Portugal ku xalli, Portugal Yurub ah. Portugiiska marka waxaa waaye Yurubta dhexday ku taalla. Sweden iyo Faransiya ku dhiganta. Barnaamijkaas inaan idin wareejiyo, meeshaas idinku xaliyaa rabaa, see u aragtaa arrintaas, see kula tahay?
Wallahi haddaa wax qabanayso waa mala diidanay, laakiin wax qabashada yani wax ma qabanayso Cabaasow. Meeqa sano, meeqa bilood iska dawareegsanayna, meeqa bilood iska dawareegsanayna?
Awal waxba ma jirin bro, waxba ma jirin awal. Hadda xalka la helaga haddaa soo xir hadda Yurub iyo markaad
Haddii Cabaasow haddaa wax qabanayso cid kuu diidan ma laha, laakiin waxaa dhan uma qabanayso mugta hadal le bis maanta uma hadalkii lagu soo celcelinayo mugta.
Aniga xataa anaa ku wacday muta hadda falsafa isoo wacnay, qof walba waa la hadlay.
Ma waa arkaynaa, dhib ma laha, waa arkaynaa.
Marka barnaamijkan Portugal aan kuu xareynaa hadduu Ilaahay idmo. Maxaa la jiray Fartuun iyo kala xiriir Isniintaba kow kow waa lagaaga dhigay wixii qarashaada oo baxayo oo meeshaas la gelinayna Cabaasaa bixinaya asaasoo tiraan leedahay Isniinta kow waa ii tahay haddii idinku laabo taasaa lii xariiraa Portugalka.
Maxaa dhahaa, maxaa dhahaa?
Hadda barnaamijkan group walba laba qofoodaan ka xalinaya. Hadda adiga iyo Anas aan idin xalin rabaa. Waa la hadlay, adigana haddaan kula soo hadlay, labadiina bisaan rabaa inaan xaliyo. Marka adigana afkaaga xiro, waxaad leedahay kuwa kale kaskasa waxaa xalin rabaa, laakiin labadiina idinku horumarina. Groupka haddaan ku idinku diro Fartuuna wacaysa, waxaa leedahay barnaamijkan Portugal iyo Cabaas waa la hadlay, barnaamijkan Portugal aan isku fahnay, hadda iyo xareedhe berib iyo xareedhe.
Insha Allah.
Asaga wax kale uma baahna, isaga iibisa waa warqad waay. Hadhowdii Ethiopia Arsaba iyo waxaa laga duulaa iyo Hargeysa, kee ku fiican?
Hargeysa ka duula, Hargeysa ka duula. Ana Arsaba ma ka duuli kari ma nina soo tuta baasaboorkeyga Soomaaliga Arsaba ka soo baxay soo doo waa laga qabanaa ma waa waa ogtahay ma adiga.
Hargeysa ka dhigan maxay diyaar waa.
Insha Allah.
Haddaa lacag lagu leedahay diyaaraan ku lahay xisaabtamo.
Waa kugu leeyahay, kugu leeyahay miyaa? Macnaha waxaa taagan wax badan igu liidaa taagan tahay. Ilaaha kaa weyn, Ilaaha kaa dacweeye Cabaasow, laakiin dadkanaad inaa dhicin anaa ballan axdi kaaga qaaday. Balqaad waxaa iga qaadaysaa Cabaasow, ballan axdi waxaa kaga qaad dadkan inaa dhicinin, because dadka inaa dhacdid ayaa aarata, laakiin ani maka ogolaanay. Anaa i dhacday, waa ku ogolaaday, laakiin dad kale haddaa rabtaa inaa dhacdid sooma dad kale inaa dhacdid aa rabtaa, wax kale usoo jeedi ma lahan, waa kuu jeeda ani. Oo niyo wax makuu sheegaa, wax makuu sheegaa.
Waa kaa xishoonaya.
Maxaa iga xishood Cabaas? Maxaa ii rabataan? Maxaa ii rabataa? Saa iila goysa ma ogtahay? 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 Lacagta saa ku keena ma ogtahay? Lacagta saa ku keena ma ogtahay? Maadaa waxaa rabtaa sii dhedheel inaad wax ku cuntid, ma fahantay? Saa xoolahaas ku keena ma ogtahay? Xoolahana dhulka laga soo qaad ma umalaysaa? Waraaniyo waxaan kuu sheegaa, nin ragaataa in ragaa xoolahayga isii waa i diiday soo ma? Okay, ilaa maalinta qiyaama Cabaas waa ku haystaa. Maalinta qiyaama haddaan soo istaago, maalin maku cafinay, soona soo dhawiya, habeenna maku cafinay, ma fahantay? Ya labadaba waa ku habaari waay. Ilaahay subxaana wataala waa ku habaara aan fahantay? Habeen iyo maalin waa ku habaara. Habaarkaasna yowman ayaa maalina maku cafina, habeenna maku cafina Cabaasow. Ilaahay subxaana watacaala ayaa kaa weyn, ma fahantay? Laakiin Ilaahay waxaa ka baryaa wejigaad dhabta qof walba oo adduunka dhan laga aqoonsado, saa dad kale u dhicin. Intaas Ilaahay ka baryaa. Yo orta iska sheekno.
Yani hadda soo baxaa ku wadaamaya yani fiisa 3 bilood ma mise bil waaye? 3 bilood ay tiri. Iisoo sheeg aday goorta soo baxaa insha Allah. Haddaa ka weydin yani hadda soo bixinay sug howsha ku dhameeyay ma fahmin badan, laakiin aday waa kaas. Laakiin maxaa la dhahaa, waa soo baxay, waa iska soo baxay ma hadda caadi waa hadda iska soo baxo.
Mustafo, codkan hooyana maqalsiin niyo. Aniga nin aad u mashquul badana ahay. Qof haddii hadda aan dhaho gurigaan ku keenaana, dee mas-uuliyada i fuulaysa, mas-uuliyad weyn i fuulaysa. Aniga saan kula joogaan safar aadaa, saan kula joogaan soo dhaxa, shaqadeeda badan, aad u badan. Marka qof qaraabo oo kusoo digi kara, kusoo digi kartid oo kusoo digi karta ma jirto miyaa saaxiibo? Intaas ii sheeg bal, qof qaraabo oo kusoo digi kartid ii sheeg adoo raalli ah. Sababtoo ah hadda markaan processkiina xareeyo, Waxaan rabaa inaan Xamar aado, kasoo noqdo, inta processkin uu maqan yahay imaado, Mombaasa aado. Socodkayga badan oo aniga mas-uuliyadda ay saaran qof dhan oo naf.
Mahadsantahay Cabaas, khayr Allah ku siiyo walaal. Waxaan dhahay qof meel
Bilaabmay mise hadda jaawa ii bilaabatay bo.
Jaa waa kuu bilaabatay saaxiib, waa kugu bilaabatay, saasay kugu bilaabatay.
Walaa ku fiican Cabaas, waa xaaladaada ka waran? Maasha Allah, dhegdheg waa walaa, alxamdulilah. Waxaa la xaqo subcan oo aragtina kula usbuuc adaan maba qaban, mashquul ah, laakiin ku sheegta maanta soo baxaa insha Allah. Marka waa kaas, adana khayr Allah ku siiyo insha Allah, garabkaaga Allah galo. Waa kaas.
Haa niyo, habeenkii aan jaanis leeyahay, bal caawa kula maraysa waa insha Allah, maalintii waa shaqaynaya.
Cabaas iwan sababta qabo caafimaadkaaga waa kula soo adeeranayo guriga markaa joogo inta ku dukanaya meesha ii sheeg, Frankfurt miya, intee waa, Cologne miya, intee waa? Kasalana ku weydiiyey adoo mahadsan. Abow, iwan sababta caafimaadka lacagta la soo durooya insha Allah, saas oo la soco. Okay, tan oo Egypt iyo Jerusalem marka toos waa miya, toos Jarmal aadamiya ama Netherland ama Jarmal? Okay, so miya Jarmal ay gooyaa insha Allah.
Waaya, waa dhegaystay maadaama uu ninkan
Kuwa ka badanaa sii dhiman arkay.
Maadaama
Kuwa July ka bilaab fiirba kuwa July.
Maadaama adig kiiska baaraya, markaan baaro kulankaan isku soo laabanayna, okay?
Insha Allah.
Isaga wuxuu dhahay lacag kaash inuu qaato laga yaaba, laakiin wuxuu yidhi aniga wiidiyo male, bangi male, marka adigana meel uma marsiin process, wax raad raaca ma samayn.
Process ma marsiin arkay.
Okay.
Waxba ma marsiinin.
Marka ninkaana soo baara, kheyr iskugu naha, anaa war kugu soo celinaya adiga.
Insha Allah abtaaye, garabkaaga.
Yaa noo xiga kiiska? Yaa noo xiga?